Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Bariire ee Shabeellada Hoose iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee uu hogaaminayo Taliye Maxamed Shacbaan ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey deegaanada kale ah Bariire, Baladul Aamiin, Yeembis iyo Furuqley. Taliyaha oo la hadlay dadka deegaanka ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Nimankaana duurka u diraysaana joojiya. Annagu nimanaan daba taagannahay, waana helaynaa. Horta deegaanka aniga meesha alaaba ii taal. Fiiri, anigu guri kasta wuxuu yahay waa oga, guri kasta wuxuu yahay waa ogna. Annagu aan maga beriga joogno, berigaan joogno, meesha qalabaa noo fidsan. Guriga wixii galayo intay ka baxayso, hadduu gurigii Siraaj aduunkoodii geynaan tegi karaa. Yarkii kale waa lamid, inta barta kule gurigiisa hadda toosaa u geli karaa. Naagtiis ilmihiisa haddana dadka ka soo dhex saari karaa. Ilaa cabirkaan haystaa, waxaan haystaa baashay igu xiran. Marka waxaan idinka rabaa horta waxba ayaa la qarin. Nimankaan nabadna siidhaa. Ninka duurka jiro duurkaa ku ekawdaa. Haddaan la yeelin, annaga laba qori haddee soo gasho, seba baasheedu ku soo dhaco gurigaas, idinkaa riday. Anna waa ridaynaa. Ninka gurigii soo gala marka aragno waa ku dhufaynaa, xag waa ka arkaynaa, waanu ku dhufaynaa. Mayo magan sooma meeshiina duurkaa ugu tag. Ninkaa dar ummaddaa baabiin, idinkana isagana usan baabiin. Naagta ninkeeda rabto duurka ha u tag. Tuulo markay soo galaan iyagoo afar nin saddex qorley soo galaan, waa u jeednaa, waanu ku dhufaynaa gurigaas. Ogaada, ogaada, nimankaas na dhaaf dhaa, nimanka guryihiina na dhaaf dhaa oo guryihiina ka guryihii nimankiina duurka joogaan ama soo dhiibaan. Ilmaha meeskan ayagii labadood laysuma raaxaysan karaan. Soo raaxaysta imaada, laakiin ilmaha dadka baabina, dadka naga baabina.
Waa la raaxaysan karaa.
Tuulada, tuulada hadda ilmaha idin dhibaya male. Haddii ninkaa la duurka taga, laakiin ilmaha naga qarribina. Haye, wax kale dhiba oo jira ya. Haye, beryahan zakawaadka ma laydinka qaad? Haa, Siraaja ma idinla degan? Haba qarina, Siraaja ma idinla joogeen? Inadeerkaa ma idinla joogeen? Ya? Ma laydinka qaadin? Ayada saasaa ma idin horumarsanin?
Aboki makin bes shang. Beer gad naftir shaba. Shal bati
Waaye, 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 insha Allah sidan waa laga bixi doonaa. Waxaa samaysaa sabra, salaada Allana ku dadaala, ummaddaas Ilaahayna ha dhibina, idinkana ma dhibtoonaysaan. Sidaan waa laga baxa, sidaas lagu jiro lagu jiri ma, insha Allah waa laga baxa. Inta ma jirtaan, inta ma jirtaan, dhexdaad ku rafaadsantiin, waana ka baxaysaan insha Allah. Ilaahay tawakal saarta, idinkuna is dhibina, hana isdaba kicina, isqarribaadda joojiya, howlaha kale dhudhubaydana joojiya, waana barakoweysa markaas. Ya ilaahay gurigeyga soo fiirisay, baasha u duubi ilaahay saasay tiri, waxaa saruurkaasi joojiya, si nabada islaamnima ku dhaqma. Ya beerihiina waa idin baxayaan, waa tarmaysaan, waxaa weeyaan kalsoonina waa helaysaan insha Allah, waa laga baxa insha Allahu tacaala. Sidaan waa la dhaami doonaa, dowladdiinana gacantiisa waa gacanteeda waa soo gaari doontaa. Adkaysta, sidaa laidinku fiiri maayo, wax waa soo gaari doonaa. Sidaa haddaad ku jirtaan ma laidinku fiiri maayo. Nolol waa helaysaan, macluum waa helaysaan, waxbaan idin keenayna, wax waa la soo gaarsiin, laakiin idinku dad noqda. Ya ilmahana insha Allah waa koraya, caafimaadna waa heli doonaa.